Qoyska sandalada guud ee beesha Subeer Awal ayaa maanta waxay ka falceliyeen faragelin ay sheegeen in lagu hayo sandalada guud ee beesha Subeer Awal, gaar ahaan Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Qoyska sandaladda oo isugu jiray odayaal, waxgarad iyo culimo iyo sidoo kale aqoon-yahan ayaa arrintani ka biyadiiday, waxaanay marka hore u mahad celiyeen guud ahaanba dadkii arrintaasi ka falceliyey. Axmed Jaambiir Suldaan oo ku hadlayay afka qoyska sandaladda ayaa arrintani ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Horta marka u horraysa waxaanu u mahadnaqaynaa odayaasha iyo haddaanu nahay reerka reer Suldaan Diiriye, Garaad Boon, Garaad Cabdalle, in aanu u mahadnaqayno wixii Somaliland ee Soomaaliba ahaa ee ka hadlay ee arrintaa ka damqaday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Arrintu waxa weeye, boqortooyada soo jirta 300 oo sannadood ayaa dowladdii kala garan weyday ee tii Ingiriiska u shaqaysay, ee Talyaaniga u shaqaysay, ee Afweynaaba dhaamay oo tidhi suldaan ma jiro, ma jiraadaa dhaanta, waan ku maxlalayaada, wax waliba maxlal bay leeyihin. Ayaa muxuu ahaaye aanu ka hadlaynaa oo nuu soo fadhiisanay. Waxay tahay baan haddaba idiin sheegaya. Anigu labada inanba ee la sheegaya ee isku khaldaya ninka madaxtooyada haystaa waxaanu ahay adeer, adeernu ahaadee labadooda aabbana ilmaadeer baanu ahay, ilmaadeeranu ahaane. Midna waxaan u aqaanay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, midna in adeerkay oo Axmed Suldaan ahaa oo dhaqan iyo dadnimoba lahaa baan u aqaanay. Laakiin kolka lagu sheego magac aanu lahayn ruuxa ama magac muxuu ahay aabbihi aanu lahayn ayaa wax la diida ay tahay. Dowladdii forgeryga ilaalinaysay shalay ku xidxidhaysay dadka forgery baad samaysay ayaa maanta iyadii forgery samaynaysaa. Maxamed Suldaan ma aha, Axmedna muu ahayn. Aniga adeerkay awowgey wuxuu ahaa Suldaan Diiriyuu ahaa, isagana awowgii waa Suldaan Cabdiraxmaan. Inun baanu wada jirnaa, haddana ma sheegto, reerkoo dhammina waa wada reer suldaan. Taa markay sidaa tahay ee aynu u arkayno, waxa weeye rag badan baa laba madax, laba magacba waxaa loo qabay ciil berigii hore ee Afweyne iyo intii ka horreysaba. Labadaa waxay ahaayeen oo Soomaali ciil u qabtay boqortooyo iyo muxuu ahaayey muxuu madaxweyne. Madaxweynihii way ka dheragtay Soomaaliya oo meel walba waxa la yidhaha madaxweynea jooga, oo Gaalkacyo keliya ayaa waxay leedahay laba madaxweyne, waana magaalo keliya. Suldaannimadana ciil baa loo qabo, nin waliba dukaan buu tago, cumaamad buu iibsaday. Haddii cumaamad lagu noqonayo waxba may ahaateenoo lamaba diidanayni. Annagoo lahay iska daayaba suldaannimada oo faraha ka qaada, waa tan cid waliba sheegatee, ayaa qoloo saaqaya nagu maslaxda waxay tidhi: war waxay yeeshaan aanu wax idiin sheegno, annaba waxaanu ku neelnahay suldaanka guuda, suldaankii guud qaata. Suldaankii guud baanu ku sii joognay, dhibaato mooye wax kale kumaanaan qabin. Iminkana waxay gaadhay ninka madaxweynihii inuu gaadho heeru labadayadii inan isku diro ee ilmaadeerkaa ee walaalaha. Waxaa u jeedaana wax kale maaha ee uu xumaynaya, waxay tahay in uu dhaxalkayaga iyo asadkii aanu haysanay ee Subayr Awal haystay ee Somaliland haysatay inuu muxuu ahaaye isagu baabi'iyo. Ciilka halkuu uga qabay annagu garan mayno, waanu se arkaynaa. Waxaanu se leenahay suldaanku ma aha shaqaalahaaga, dhaqanka iyo madaxweynuhu ha kala garto iyo waxa uu maamulo. Waxa weeye beri hore aanu sheego, waxaan ku idhi haddaad iigu timaaddo Muusow aroosyada shaqo ma haysid. Laba oday oo reer Gabilaya ayaa midna wuxuu ahaa sheekha kutubta akhriya oo Sheekh Maxamed Yar u ahaa, midna wuxuu ahaa Sheekh Barkhadoo waxaa la geeyey baarlamaanka. Maalin dambe islaanay aragtay iyada oo ay labadii sheekh ishaystaan. Waxaa la yidhi sheekh, waxay tiri maxaa buuqaasi weeyi? Waxaa la yidhi buuqaasi waxa weeyi labadii sheekh ayaa ishaystaa. Islaanti waxay tidhi haltaanu sheekha sheekh ka kaxaynay, ninkaanu nidhi Somaliland oo dhan u sarree, wuxuu kala garan waayey boqortooyadii reeskooda ahayd ee dadku ay wada haystaan ee uu isagu dhaqaalayn lahay oo u helin lahaa inuu kala baabi'iyo oo uu deetana na gubo oo uu inamadaya iskaga diro. Laakiin waanu iska garannayoo annagu iskuna dili mayno, iskuna dagaali mayno. Waxaan se u sheegayaa aan leeyahay adeerow oo adeerow oo talow iyo dadow, waar ha nalaga qabta ninkaa wax kala garan waaya, annagii nagu waashay ee saldadii ku waashay ee inamadayadii yaryara iskaga diraya. Waxaanu ma cabanayno, waxaanu leenahay waar magacaad leedihiin waa difaacateen, Allah idin barakeeyo. Dowlad forjeriga dee qabataa la arki jira, tu abuurtay lama arki jirin. Waxaanu ku leenahay magacaaga yay baabi'inin, kursigaaga yay baabi'inin. Tani waa tii kuugu xigtay. Waxa madaxweyne jiraa nina kuma soo noqdo hoostiisa. War hoostaada ha ku soo noqonin, war iska ilaali. War waa la eedaayo, waxa la inkaar baa kaga dhacday beriyo 100 nin oo hore oo baddayda galay ayaa eeday.
300 oo sannadood anigu adaan kaaga digaya, adaan kule waa tu eedayaan lagu odhanay.
Geesta kalena Faysal Maxamed Jaamac ayaa isna waxa uu dhankiisa tilmaamay in sandaladdu ay tahay lama taabtaan, waxaana uu yidhi:
Arrintii ka dhacday soo dhoweynta ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, waan cambaaraynaynaa ee foojariga ku dhacday ee sheegashada ku dhacday sandaladda guud lagu sheegay cid kale. Waxaan leenahay sandaladdu laba ma aha oo saddex ma aha, sandaladdu waa sandalada guud, cidda haysana lama garan laha, waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaan laga daayey baan leeyahay cidda amba cumaamad meel kale laga saarayo amba magaca ku hadlaysa. Waxaan leeyahay ma suurtoobayso, mana dhici karto. Xasan wuu nool yahay, wuu joogaa, waa xay, meelna kuma maqna suldaankii guud ee Subeer Awal. Taa waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Ta labaadna waxaan doonaya inaan u mahadnaqo cidda iminka arrintii dhacday wixii laga yeelayo iyo hawsheeda gacanta ku haysa oo ah salaadiinta beesha Subeer Awal oo shirkii u horreeyey shalay qabsaday. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxay ka go'aamiyaanna waanu ku qanacnaa, waananu garab taagannahay baan leeyahay taa wixii laga garto. Marka waxaan leeyahay waxaanu maanta halkan usoo fadhiisannay amba aanu inaanu waa mahadnaq aanu u mahadnaqno dadkii sida fiican social mediaha sandaladooda u sheegay ee u caddeeyey iyo cidda gacanta ku haysa. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo sandaladda hagardaamada, ha laga daayo cidaan ahayn in lagu sheego, ha laga daayo waxaan dhaqan inoo ahayn. Waxaynu ilaalinayna haddaynu Somaliland waa dhaqanka.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.